Wallaahi safarkaasi waxaan u arkaa dee rag iska dalxiis tegey. Maraykan waad ogtahay waa dowlad weyn. Somaliland waxa la yidhaahdana wax laga aqoonsan yahay ma aha. Somaliland waxa weeye meel ay beeli leedahay, beeshaasoo ah beesha dhexe. Ma waxaad aragtay beel odaygii, inantii, inankii, habartii, hoyhoydii ay wada mujaahid yihiin, beelihii kalena ay wada yihiin faqash? Taa waxaa ka markhaati kacaya wafdigan meesha maray wuxuu ka koobnaa 12. Laba nin baa kaga jirta beelaha darafyada oo lix looga dhigay. Taas waxay ku tusinaysaa inay tahay meel ay beel uuni leedahay. Waxaa jira 18 safaaradood ama waxay ku sheegaan qusullada oo adduunka u kala direen, hal qof oo taraxaa kuma jiro. Marka waa beeshaa wada mujaahidkaa iyo beelaha kale darafyada ee wada faqashtaa, kuwa faqashtaan anagoo ka mid nahay.
Ismaaciil, wararka qaar ayaa sheegaya in dalka Maraykanka ay ku kulmi doonaan Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo si weyn deegaanadan looga yaqaano iyo madaxweynaha Somaliland. Arrintaasi adigu dareen caynkeed ka qabtaa?
Horta in layska yidhaahduun ma aha. Suldaan Wabar waxa weeyaan uu ka meeqaam sarreeyaaba dadkan meesha tegey. Waa nin mabda' leh oo wax aamusan, mana kala maqnin. Annagii suldaanku habeen iyo maalin waannu wada joognaa oo waannu wada xidhiidhnaa. Sheekadaasi waa ku tiri kuteenna in waxba ka jirin, lamana kulmayo mana ag marayo. Horta ictiraaf xagga inaga dhiga. Somaliland waa maamul ka mida maamuladan Soomaaliya. Adduunku waxaa aqoonsan yahay hal dal oo la yidhahdo Soomaaliya. Waxa Somaliland la yidhahdo ay aqoonsan yihiin ma jiro. Aqoonsi iska daaye, waxaan u malaynayaa albaabadan madaxdaba inaan laga fulayn. Waxaa soo abaabulay qolo la Heritage. Wax alla wax ka jiraana ma jiraan, cid ay la kulmayaanna ma jiraan. Waa dad tahay doonto oo dee dadka ay direen ee ay xaggaa u direen uunbay wax yar ka soo urursanayaan baan u malaynayaa. Wax allo waxay ka soo kordhinayaan ma jirto.